Waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdalle Jaylaani. Marka ugu horeysa, intaan sheekada gudaheeda galin, qoyska gabadha waxay codsanayaan cadaalad. Kiiska ayay u bogi la'yihiin sida loo wajahay iyo qaab ay ku tilmaameen fakin ninka kulug leh marka laga soo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa dhacdadan oo noqotay dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan oo hadda laga soo warinayo magaalada Muqdisho, hotel caana oo ku yaala. Gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan, Yaasmiin Cabdalla Jeylaani ayaa lagu magacaabaa. Meydkeeda sida haatan xoga soo baxay ay sheegayaan, hotel ayaa laga helay. Gabadhan eheladeeda sida ay sheegeen, ma ahayn gabdhaha guriga ka babaxa oo inta badan guriga ka maqnaada, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo guriga ay ka baxdo. Laakiin gabadhan si lamida sawirkeeda aad arki kartaan ayaa la leeyahay shirqool halisa oo ugu dambeyn nafteeda ay ku weysay ay shirqoolkaasi u dhigtay gabadhan. Gabadhan oo saaxiibteeda ahayd ayaa shirqoolkaa u dhigtay ayaa la leeyahay. Ninkii dilkaa geystayna waa uu baxsaday oo gacanta cadaaladda ama gacanta ciidamada booliiska waa uu ka maqan yahay, sida hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan. Yaasmiin Cabdalla Jaylaani ayaa lagu magacaabaa. Dil fool xun oo runtii argagax ku abuuray bulshada magaalada Muqdisho ayaa dhowaan lagu geystay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Maxaa xog oo dheeraad oo aynu ka haynaa dilkan iyo weliba meydkan ee gabadhan oo laga helay gudaha hotel ku yaala magaalada Muqdisho? Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xog ah oo dheeriya oo aynu ku haynaa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalka ala garayseen dhammaantiina, saaxiibayaal shay garayseen. Waayahay, gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan, saaxiibayaal, maanta way naga hooseysaa. Meydkeeda waxaa laga helay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Gabadhan kale sawirkeeda aad arki kartaan ayaa la sheegay inay saaxiibo yihiin oo ay soo shirqooshay. Shirqoolka oo dhan, shirqoolka dilka gabadhan ka dambeeya, gabadhan ayaa soo agaasintay, soo dhoodhoobtay ayaa leeyahay. Nin ayaana dilay, ninkiina ilaa hadda gacan laguma hayo oo waa baxsad, sharcigana waa uu ka baxsaday. Hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa meydkeeda laga helay, iyadoo markaasi u muuqata qof isbadbaadinayay, dagaal aad iyo aad u badanna sameynayay. Yacni jirkeeda waxaa ka muuqda qof isbadbaadinayay oo raba inuu dilkaasi ka badbaado, isdifaacaya ay u muuqataa meydkeeda hadda baaritaanka lagu sameeyey. Dilaaga waxa uu baxsaday, waa uu baxsaday, balse qof dumar ah ayaana la qabtay oo goobjooge ahaa goobtii lagu dilay Yasmiin. Gabadhan ayna ahayd qofka goobjooga ahaa. Runtii magaalada Muqdisho xogo waxaa ka soo baxaya in runtii shirqoolo kale oo kuwan kasii waaweyn oo runtii kuwan ka culus ay inta badan ay ka dhacaan, rag raba in jirka dadka ay bini aadamka ay ka ganacsataan. Il waxyaalahaasi ayaa soo baxaya oo markaasi sheegaya in ay jiraan rag iyo weliba dumar oo ka ganacsada jirka gabdhaha da'da yar ayaa la leeyahay. Magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan dhowaanahanba. Marka ciidamada booliisku hadda baaritaano culus ayay bilaabeen oo ay arrinkan uga ay markaasi arrinkan ay uga salgaarayaan. Arrinkan ciidamada booliiska baaritaano aad iyo aad u culus ay ka wadaan. Ninkii dilaaga ahaa ee gabadhan dilay ayaana hadda lagu daba jiraa. Ciidamada booliisku waxay sheegeen inay ku daba jiraan oo ay baadigoobayaan ninkan dilaaga ah ee dilkaasi foosha xun geystay. Gabadhan iyadana goobjoog ahayd CID da ayaa lagu wareejiyey, baaritaanaha ku socda, sababihii ay meesha u joogtay, waxyaalihii ay ka og tahay xogtan iliba guud ahaan CID da ayaa gacanta ku haysa. Bal saaxiibayaal, muuqaalkan oo ay ku jiraan xogtoo dhammaystiran ilaa arka, saaxiibayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii geeri ku dambeysay, gabar kalena loo xiray, ninna uu ku lug leeyahay laakiin uu baxsada ayaa dhacday. Gabdhahan inay iska ilaaliyaan waay, magaaladan wax walba waa ka dhacayaan. Gabadhan a ujeedaan ee iga dambeysa waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdalle Jaylaani. Marka ugu horeysa, intaan sheekada gudaheeda galin, qoyska gabadha waxay codsanayaan cadaalad. Kiiska ayay u bogi la'yihiin sida loo wajahay iyo qaab ay ku tilmaameen fakin ninka kulug leh marka laga soo tago gabadha la qabtay. Marka fariinta u gudbi, waxay u arkaan jihada keliya ama habka keliya ay cadaalad ku heli karto gabadhooda inay saas tahay. Hala gaarsiiyo. Yaasmiin Cabdalle Jaylaani oo da'deeda lagu sheegay 22 sano jir, sida ehelka aan kasoo xiganay, waxaa meedkeeda laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaala degmada Xamarweyne. Hoteelka waxaa sidoo kale laga dhex qabtay, weliba meesha ay gabadhan meedkeeda laga arkaayo, gabar kale oo gabadhan ay saaxiibo inay ahaayeen qoyska marxuumadda ay noo sheegeen. Gabadhaas Waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne oo ay hadda ku jirto. Waxaa hoteelka ka baxsaday nin waxa uu yahay ilaa hadda cid sheegi karta aanay jirin, laakiin meesha joogay. Ninka laamaha amnigu waxay sheegeen inay baaritaan ama raadraadintiisa ku maqan yihiin oo ay soo qaban doonaan. Hase yeeshee waalidka marxuumadda waxay sheegeen in sida wax uu u socdo markii ay arkeen aysan u muuqanin in dadaal dhinacaas loo qaaday. Haddaba maxaa sababay geerida? Waa su-aasha taagan gabadhan yar. Weli isbitaalka waxa sababay ma caddeen, laakiin waxa jirkeeda ka muuqday ee la arkay ayaan sheegaynaa. Gabadha sanka iyo afka waxa ay ka sii daysay, sida xogtu sheegayso, dhiig ayaa ka yimid sanka iyo afka, waxaana taasi ilaa iyo hadda la haynin waxa sababay. Xilli habeena ayaana la warinayaa in ay dhacday geerida marxuumadda. Maantadan horena la helay oo meesha laamaha amniga markii ay tageen ay gabadhan marxuumadda ah la kulmeen. Dabcan waxay u eg tahay in uu arkay qof hoteelka ka shaqaynayay, ama rag ama dumar, wuxuu raba ha noqdo, laga yaabo tiimka nadaafadda inay yihiin. Laakiin markii la ogaaday ayaa laamaha amniga loo wacay, kadibna gabadhii meydkeedii sidaas lagu soo qaaday. Haweeneyda la qabtay iyo gabadha inay saaxiib ahaayeen ayay xogaha laamaha amniga naftigooda qireen. Waalidiinta marxuumadduna waxay sheegeen gabadhan oo gabadhooda ah inay soo waday oo xaafadda ay degan tahay oo Taleex ahaa ay ka soo waday haweeneydan kale, sida iyagu sheegeen waa ay ka soo waday oo ay tiri soo bax, kadibna ay soo raaceen oo markii u dambeysay ay bannaan inay soo aadda ay ahayd lagu ogaa inay haweeneydan soo raacday, sida ay qoyska sheegeen. Si annaga sheegnay ma ah, qoyska gabadha marxuumadda ah ayaa sidaas kasoo xiganay. Waxay leeyihiin marka gabadheena waa la mashimay, maysan ahayn qof baxbaxa ama hoteel dhaxa ama qol uu ku weheliyey hal nin. Ninka inuu habeenkii la seexday guriga oo hoteelka ula joogay cid caddee karta ilaa hadda lama haayo. Laamaha amnigana arrintaas ma sheegin. Ninka nin gadaal ka yimid oo subax yimid miyaa oo gabadhan nafta dhaafiya, weli caddeyn looma haayo, baaritaanka ayaa socda. Laakiin laamaha amniga raadka waxa ay hadda haayaan waa uun gabadhan ay qabteen oo baaritaankeeda uu socdo. Gabadha iyada waxay leedahay saaxiibtay iyada ayaa hal mar lagu soo booday, sankii afka ayay wax ka keentay, sidaasay ku dhimatay, dhimasho aan filaynin ayay ahayd ay yidhahdeen. Qof walba horta dhimashada waa fila, waa ogyahay inuu dhimanayo, laakiin macnaheed waxay ka wadaa sida aan ka xigtay laamaha amniga ee gabadha la hadashay, aniga ilama aysan hadlin, laamaha amniga la hadashay sidaas u sheegtay, ayagaan kasii xiganay. Waxay tiri gabadha hal maraa lagu soo booday, waa siibatay, waa dhici karaa mawtul qof. Marka waxaa laga yaabaa in saas ay ka wado. Kiiska wuxuu u wareegay markii laga soo tagay gabadha xiran, baaritaanka hadda lagu haayo marxuumadda CID da, kadibna waxaa loo sii gudbiyey isbitaalka ee ciidanka booliisku leeyahay oo la baarayo waxaa sababay geerida marxuumadan gabadhan yar oo qoyskeeda ay sheegeen inay da'deedu ahayd 22 sano jir, dadka aan guriga ka bixinna ayay ahayd ayay sheegeen waalidka Yaasmiin Cabdalla Jeylaani. Wixii kasoo kordha warkan idinka ayaa horay. Asalaamu calaykum.